Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkana ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay furimaha hore ee dagaalka waa deegaanka Canfarta. Ciidamada militariga dalka Itoobiya oo hubka madaafiicda iyo hubka darandooriga u dhaca buux dhaafiya gobolkaasi. Xogaga Tigray oo gebi ahaanba diiday inay dib u gurasho sameeyaan, gebi ahaana ay ka baxaan deegaanadii ay gacanta ku dhigaan. Deegaano badan ayay ciidanka Tigray ku rakibeen hubka aadka u culus, waxaana xaalku uu marayaa meel aad u adag. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo go-aankii ugu dambeeyey laga sugayo ee ciidamada deegaanka Tigray looga saari lahaa gobolka Canfarta ay sida weyn ugu habsadeen. Ciidamada dalka Eritrea oo iyaguna la sheegay inay diyaariyeen hubka aadka u culus, ayna doonayaan iyaguna jawaaba cad oo gebi ahaanba lagu kala baxo inay iyaguna ay halkaasi ka bixiyaan. Xaalka oo aada u adag ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo weli saynta meermeerinaya, tallaabo uu qaadana garanla, Canfartii oo waagu ku baryay garanla, si ay iyaguna ay gebi ahaanba ay uga hortagaan dabaabaadkan salka dhigtay deegaanka Canfarta. Maleeshiyaadka Canfarta ayaana u kala dhuumanaya gebi ahaanba sidii ay ugu biiri lahaayeen ciidamada deegaanka Tigray iyo ciidanka Eritriyaanka. Maleeshiyaadka Canfarta ayaana u badan tahay inay qudhigooda ay macaarad weyn isu bedelaan, maadaama deegaanadoodii salka la dhigtay loona sheegay ciidamada sharcigaha ee gebi ahaanba ee dalku inuu ayaga yahay, dalkana ay xoreynayaan. Sidoo kale wafdi heer sare ah oo wafdigii uu Abiy Axmed u igmaday in Tigrayga la sasabo, Tigrayga lagu qasbo inayna dagaal gelin, waa wafdi reer galbeed oo uu ka mid yahay safiirka Maraykanka ayaa magaalada Maqale, caasimadda deegaanka Tigray, gaadhay. Maxaa jawaabta ay ka heleen gebi ahaanba wafdigaasi ee hogaaminta TPLF? Iyadana halkan ayaynu ugu soo gudbin doonaa. Abiy oona oday iyo safiir iyo diblomaasiba diraya, TPLF igala hadla, Eritrea dabada la galeen, dalka inay qabsadaan bay rabaan, xaalku waa uu nagu adag yahay oo cirka isku sii shareen. Maxaada ogsoonayn oo ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi? Xaalku waa sidee siyaasadeed? Shacabka Itoobiya maxay dareemayaan? Dadka Tigrayga oo dibadbaxyo bilaabay ay ku taageerayaan gebi ahaanba ciidamadooda ee guulwadayaasha ee u ruqaansaday dhanka Itoobiya, ayadana waan dul istaagi doona. Deegaanka Soomaalida xogo hor leh ayaa ka soo baxaya iyo inay ciidamo la qorayo, dhalinyaro badan la diiwaan gelinayo, maleeshiyaadka lasoo daabulayo, uuna Abiy Axmed amar culus duldhigay inaad diyaarisaan ciidamo aada u tiro badan oo difaaca kursigeeda qayb ka gala. Iyadana waan dul istaagi doona. Dhanka iyo Maakhir iyo SSC midayntoodii oo halkeedii kasii socota, Laas Caanood oo si weyn loogu qulqulayo, maamulka Puntland oo laga sugayo go-aano culus oo gebi ahaanba ay tallaabo kaga qaadayaan cid kasta oo isku dayda inay Puntland khalkhal geliso, iyadana waan dul istaagi doona. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ah mid aada u liidata gebi ahaana dadka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday mid aada u nugul hogaaminta caalamka ugu nugul, hogaamiye kastoo u tagana maaragtay jilbaha hoos dhigta una sheega waxa dantiisa ah oo keliya inuu taageersan yahay, ayaan iyadana dul istaagi doonaa, iyo waxa laga filan karo safar uu ku tago magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka dhalan kara iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo naftiisa khatar gelin kara mar kale, isagoo dhowaan ku dhawaaqay inayna Itoobiya badda iman karin, Masarna uu garab u yahay, ayaa hawluhu si weyn ay isu qaban laayeen. Barnaamij sii sheergareeya khayaari, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan iyo wararkii ugu dambeeyey deegaanka Canfarta, ciidamada huwanta ee ciidanka TPLF iyo ciidamada dalka Eritrea ee dhowaan soo galay gudaha gobolka Canfarta ayaa mar kale deegaano horle ku ruqaansaday, shacabkana halkaasi kula hadlay, iyadoo sidoo kale dagaal dhex maray dhowaan ayagiyo ciidanka maleeshiyadii ee dowladda federaalka Itoobiya taageersanaa, khasaarihii ka dhashay la sheegay inuu sii kordhay, dhimashooyin horlana ay soo baxeen iyo tiradu inay intaasi ka badnayd, iyo ciidamada Tigray oo si dhagala-aan ah, indhala-aan ah, gebi ahaanba habeenkii u siqaya, maalinkiina godad waaweyn ku jira, gobolku markuu dhacana siqaya, deegaano fofogna gaadhaya ayay xogtu nagu soo gaadhay. Saraakiisha hogaaminaya oo ah saraakiil aada u badan oo uu korka ka haysto Generaal ama ninka lagu magacayo yaqaano Magbey iyo saraakiil uu ka mid yahay Yohanis iyo Bayane ayaa dhammaantood waxay joogaan gooba xadka deegaankaasi dhaca. Waxaynana u sheegeen shacabka Canfartu inay shacab walaalahooda yihiin, aynan Canfar duulaan ku ahayn, laakiin cadowga guud ee shacabka la yaqaano cadowgaa una ay la dagaalamayaan. Ciidamadii Itoobiya ee gobolkaasi ku sugnaa ee hubka aadka u culus watay ee loogu talagalay inay la dagaalamaan cid kasta oo ku soo xadgudubta dalka Itoobiya, sida ama Eritrea ama Tigraygan door biday inay dalka qabsadaan mar kale, ayaa iyaguna la garanaya wax ku dhacay. Gebi ahaanba hubkii bay foorariyeen. Markay maqlaan ciidamada Tigray ayaa soo durkayna, ayaguna dhowr tallaabo ayay dib u durkayaan. Qorshaha Abiy ee ahaa ciidamadaas in halkaasi laga saaro oo ciidanka Tigray ay laabtaan ayaa shuruud xujo ah ayay TPLF ku xidhay oo ahayd inaynan laabanin ilaa ay ciidamadan la sheegay inay taageersan Geetaajow, Geetaajowna uu tababaray, inay ayagu ay kaxeeyaan. Waxay rabaan inay kaxeeyaan oo Maqale ay geeyaan oo hubka dhigis ay ku sameeyaan. Hawshu way adag tahay, ciidamadana way diideen oo ciidanka Itoobiya ayay ku daba dhuumanayaan oo gadaal ay ka taagan yihiin. Marka waxaa suurtagal ah baa la leeyahay inay ciidamada Tigraygu ay weerar qaadaan, ah inay kuwa Itoobiya ay gadaasha ka taagan ay dabka saaraan, dagaalkuna uu sidaa ku sii fido. Inkastoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya una xabada dhacda uu ka gabanayo. Abiy Axmed wuxuu leeyahay inigana yaan idinal dilin, ayagana ha dilina oo dhibaatayin meeshaas ka dhalan. Laakiin Tigraygu way u badheedheen, Tigraygu waxay u badheedheen inay gacanta ku soo dhigaan kuwaasi. Welina howlgalladooda way socdaan, isku ballaarintii way socota. Shacabkii iyo maaragtay dadkii deegaankaasi ku sugnaana si weyn ayay ula macaamilayaan. Dhowaan dagaalka halkaasi ka dhacay khasaaro weyn ayaa ka dhashay oo hubka laysku garaacay ayaa hub aada u culus oo hubka madaafiicda ayaa si weyn laysula dhacay. Ciidamada halkaasi ku dhintay waxaa la sheegay inay horey waxaa loo sheegay sodomeeye inay ahayn, laakiin inay ka badan yihin ba hadda xogta soo baxaysa. Dowladda Itoobiyana ay xataa saraakiil ay ka dhinteen, maadaama meeshaasi waqtigii dagaal ka dhacay uu dagaal si kadisa ahaa, ayana ciidamada Itoobiya ay saraakiil ka dhinteen. Xaaladuna way adag tahay. Ciidanka Tigrayguna waxay sheegeen inay sii wadi doonaan guushan. Sidoo kale magaalada Maqale khiyaaray, ra-iisul wasaaraha Itoobiya waa kaad ogeydeen ee qayliyey ee yidhi odayaashaw kaca, maaragtay xoogaga kaniisadahu kaca, safiiradaw kaca, dagaal baa soo socda, Tigray la hadla, Eritrea dabada la galeen. Maqale waxaa gaadhay wafdiye kala duwan oo uu qayb ka yahay Ervin Massinga, safiirka dalka Maraykanka. Waxay u sheegeen Tigrayga inay dagaalka joojiyaan, ciidamadoodan ay la soo baxaan. Tigraygu jawaabtay siiyaan. Tigraygu jawaab waxay siiyaan ahaa, horta waa inaad ogaataan bay dhaheen inuu Abiy Axmed heshiiskii MOU fulin waayey. May waxaan ka wadaa heshiiskii inuu fulin waayey Pretoria ee uu la galay ee maaragtay Tigrayga, inuu hal qodob ka fulin waayo waad ogtiin. Ayadoo middaas uu fulin waayey yo haddana cunaqabatayn shidaalkuna saaray. Middaa ka sokow ciidamo ayuu nagu soo dhisay. Marka Abiy waa inuu horta heshiiskiina fuliyo, ciidamadaana uu kala diro. Xataa hadduuna kala dirayn waa inuu annaga nagu soo wareejiyo. Laakiin intaas ka sokayso dagaalku waa taagnaa, colaadna way taagnaanaysaa. Annagu dagaal uma soconno, Addis Ababa duulaan kuma dhihin, gobolkanaga ilaashanayna, ammaanka gobolkanagana deeqa. Inaan gobolkanaga ka baxan oon dagaal galana asagaa nagu qasbay bay dheheen. Kolley qolyihii Maraykanku way iska soo laabteen iyagoo yidhi dee Abiyo adna heshiiska waad fulin weyday, gari allay taqaanaa, adi heshiiska waad fulin weyday. Ciidamana dee waa la sheegay ciidamada gobolka Canfarta ka dagaalamaya waa ciidamada inuu tababarteen. Kolley in la kala bixi oo la dagaalami unbayna u badan tahay. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya dagaal ay qarka u saarantay qudhigeedu. Waxaa la leeyahay shacabku waxay leeyihiin Abiy in gurigan halka loogu yimaado rabaa, waa inuu isdifaaco oo dagaalka uu galo. Shacabkii waa la Abiyow dagaalka gal, Abiyow dagaalka gal ayay leeyihiin shacabka. Sababto waxay leeyihiin Abiyow waad ka gaabisay xaaladda dalka, inaad dagaal gasho waa diidan tahay. Oromadii waxay leeyihiin dagaal Abiyow dagaalka gal, qudhigooda shaqoolka ayay qayb ka yihiin. Sidoo kale Addis Ababa waxaa ka soconaya kulamo mucaaradka deegaanka Soomaalida ay wadaan, ayadana xogaa ka soo baxaya mucaaradkii. Waxaa la leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha isfahan weyn baa ay gaadheen oo dhanka maamulka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale maamulka deegaanka Soomaalida waxay diyaarinayaan maleeshiyaad aada u badan oo laga soo daabulayo gobollada. Maleeshiyaadkan waxaa la leeyahay xogta waxay leedahay waa ciidan lagu yiri waa inaad ciidan aad ka dhigtaan heegan ah saacad kastoo loo baahdo. Maleeshiyada deegaanka Soomaalida nasiib darro weyn baa ku habsatay.
Ciidan waxay noqdeen dhibaato kasta oo timaada ayaga loo isticmaalo. Hadda dhibaato kasta oo timaada in ayaga la isticmaalo, dagaal kasta oo Etoobiya ka dhaca in ayaga la geliyo, furmaha hore la geeyo ayay noqdeen. Waxaan leenahay xaaladdu sida khayrka ku jiro Ilaahay hana gaarsiiyo. Dhanka SSC iyo Puntland xaaladooda weli akheere way cakiran tahay. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu daabulayaa ciidamo aad u tiro badan. Reer SSC waxaan leeyahay, anigu horta waxaan leeyahay reer SSC xaqayuuna qaban. Puntland dagaalkii Gooja Cadde Somaliland lagaga saaray hal qof kama hadhin. Maalinkaas haddii Puntland ay hubna inii diidi lahayd, dekedeedana inaga xidhan lahayd, qof reer Puntland inii dhaqaaqi lahayn, waan hubaa Somaliland iska daa ina Gooja Cadde loogu tagee, Laascaanood hataa gudaheeda lagama saareen. Ninkii walaalka ay nafta kuu huray inaad goob cidlaa kaga dhaqaaqdo ood Xasan oo dalkii Soomaaliya burburiyey aad ka doorbidaan, maaragtay balagga uu idin tuuray aad raacdaan, anu nasiib dara ayaan markaa. SSC hadday dowlad rabto Laascaanoodeeda iyo waxa kaa haysato, laakiin dhulka Puntland la dhihi jiray ee maamul Puntland ay ka talin jireen in lagu soo xadgudbo oo dadka degan la sasabto, anuu khalad weyn ayaan arkaa. Siyaasadda Xasanna ayadaaba hawada heehaabaysa oon la garanayn meel ay gaari doonto. Khayra barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Gabyaha barnaamijka inta ay kusoo gabagabeyn, inta barnaamij kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa inoo nabadgelyo.